Arday isugu jira hable iyo wiilal oo dhammaystay darajada waxbarashada ee master degree ee jaamacadda Daffodil International University DIU ee fadhigeedu yahay wadanka Bangladesh ayaa maanta waxay guddoomiyeen shahaadooyinkooda master degree, iyagoo usii marayay jaamacadda Horseed International University ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Marti sharaf kala duwan, ardayda qalinjabiyaasha, maamulka sare ee jaamacadda caalamiga ee Horseed International University, xubno ka socday wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada, sidoo kale midowda jaamacadaha dalka mas-uuliyiin ka socday iyo bah kale ayaa kasoo qayb galay xafladaasi ballaaran oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, kelimada soo dhoweynta iyo afka jaamacadda Horseed International University oo sabab u ahayd in ardaydan ay ka qalinjibiyaan master degree jaamacadda Daffodil International University DIU ee wadanka Bangladesh, Al Ustaad Ibraahim Faarax Hilowle Tano ayaa furitaanka xafladaasi ka hadlay.
Marka waxaan mar kale soo dhaweynayaa ardada qalinjibinaysa maanta. Sababta waxay tahay ardadan halkan joogto waqti badan ay soo geliyeen in ay maanta halkan imaadaan. Shaqo badanaa kasoo gasay, juhdi badanaa kasoo galay, jaamacaddana waqti badan ay ku bixisay in ardadaasi ay helaan wixii ay ku dadaalayeen, oo ah in maanta ay ku qalinjibiyeen halkan ay shahaadadooda ay ku qaataan. Marka jaamacadda waxa ay ku dadaalayso ama ay ka shaqaynaysa waxay tahay in la soo saaro arday qiimo leh oo tayo leh in la soo saaro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waxaa noola jooga marti ka socota Daffodil International University, waan leeyahay welcome.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Daffodil International University ee wadanka Bangladesh oo iskaashi waxbarasho kala dhexeeya jaamacadda Horseed International University ayaa iyaguna dareenkooda farxadeed ka hadlay, iyagoo u mahadceliyey cid waliba oo kaalin ku leh waxbarashadooda, ugu horeeyaan maamulka guud ee jaamacadda caalamiga ah ee Horseed magaalada Muqdisho.
Qof kasta oo damac waxbarasho uu ku jiro, ama ha ahaado tacliinta sare ama ha ahaado basic-ga, inaadan fiirin goobta aad wax ku baranayso ee aad fiiriso sida aad wax u baranayso iyo yoolka aad rabto inaad gaarto. Sida aad wax u baranaysaahi mararka qaarkood juqraafi ahaan ama environmentiga waxaa laga yaabaa inuu ku saameeyo, laakiin mar walba ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ummad resilient ah oo runtii adkaysi badan. Waddankan xoolana waa yaallaan, tacliinna waa taallaa ciddii baranaysa.
Waxaa ii fududaatay oo Ilaahay idinkiisa ii suuro gashay in anigoo meeshayda joogo oo gurigaygii joogo, xaaskayga la joogo, shaqadaydii joogo, inaan jaamacaddii isla ayadii aan rabay ee aan safarku aadi rabay inaan ayadii helay, iina suuro gashay inaan waxbarashadeydii si nadiifa ku dhammaysto oo daraasad aan ka helo. Marka waxaan aada ugu mahad celiyaa mararka qaar oo keligay nafteyda aan u sheegaa inay jaamacadda aada ugu mahadsan tahay safarkii aan aadi lahaa iyo lacagtii badan iga bixi lahayd aysan iga bixin, lacag intaas ka yarna aan ku bartay.
Waqtigii aan imaanayay, maxaan ku yidhaahdaa, jaamacadda wax yar ka hor waxaan qorsheynayay safar ah inaan jaamacad u aado, maxaan ku idhaahdaa, Bangaladesh. Xogta ah inaan ka heli karo anigoo gurigeyga jooga, anigoo shaqadeydii haysta, anigoo caruurteydii haysta, in aan helo, maxaan ku idhahdaa, Daffodil International University, in aan ka helo waxbarashadii aan u dooni lahaa waddankeeda. Xogtaas waxaa ila wadaagay Ustaad Cabdiweli Maxamed Xasan. Ustaad Cabdiweli waxaan leeyahay thank you.
Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo ah agaasimaha tacliinta sare oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay leedahay in ardayda looga mahadceliyo doorkooda waxbarashada, sidoo kalena ay mudan yihiin door hambalyo ah macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Horseed International University oo mar waliba ardayda Soomaaliyeed ula diyaar ah waxbarasho ama tacliinta sare, iyagoo jaamacadaha dibadda xiriir wanaagsan oo dhinaca waxbarashada uga soo xira ardayda Soomaaliyeed, si markaa iyagoo dalka gudahooda jooga ay uga faa'iidaystaan tacliinta sare.
Aqoon-yahanka Soomaaliyeed marna kama habaabin inuu dhinaca horumarka dalka number one ka noqdo. Dhammaantiin waxaa ogtihiin dalka markii burburka ka dhacay, badbaadada koowaad waxaa qayb ka qaatay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ayagoo ku fekeray noloshaan dadka ku jiray oo qoryaha iska qaatay maxaa lagu bedeli karaa. Jaamacadda Horseed iyo madaxdeeda khayr alasi waxay ku fekereen in ardayga tigid ka bixi lahaa ee maaragtay diyaaradaha Soomaaliya waa taqaanaan.
Transit lasii maraayo, lasii daalayo, markaad tagto dadkii kugu cusub, jawiga kugu cusub yahay. Maanta dadkii ku fekeray inay halkan ku keenaan jaamacad, weliba qarashkii xag kaaga bixiya qarash aad ugu yar, adoo reerkaaga joogo, adigoo maaragtay shaqadaada joogo, inaad wax ku baratid, wax loo dhiga ma laha. Waa aaday ugu mahadsan yihiin mar walba, waa guulaystaan leenahay.
Doorka shahaada bixinta ayay guddoomiyeen ardayda isugu jiro hable iyo wiilal ee ka aflaxay maanta, xafladoodana loo dhigayay jaamacadda Daffodil International University. Xasan Laki Salaad Xasan, Raadiya iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.